Waa Sundus. Sundus goordhow ayaa Hargeysa lagu xiray.
War deg deg ah, dowladda Somaliland oo hadda xirtay Sundus ayaan waxaan ka codsanaynaa inay soo sii daayaan gabadha yarta maskiinta ah oo aanan waxba galabsanin. Waa
Soo dhawaada. Bal waa barnaamijkeena live-laha ahaa. Maalmahan waxaa bilaabay 4 saac wixii dhaco inaa si live idinkugu soo gudbiyo oo deg dega, anuu soo idadgareenin inaa caadi idinkugu soo duubo. Gabadhii ahayd Sundus ayaa hadda la xiray. Sundus oo ah gabar youtuberada oo caan ah kana tirsan team Malaysia ayaa goordhow Hargeysa xabsi dhublasi. Sundus intaa u gudagelin ka hor iyo waxa sababta loo xiray, uu horey muuqaalka noo lay garay, channelka subscribe saar, commentigna fikirkaaga. Xarigaas reer Somaliland ee kula kacaan youtubeleyda maxaa ka dhihi lahayd? Gabadha waa taqaaniin.
Reer Somaliland, aad iyo aadaan i salaamayaa. Saa ujeedaanba waxaa jooga airportka Muqdishoa jooga, waan ii soo socday.
Intay bixin waayo.
Qadara igu dhacday, diyaaradda iga tagtay, guys, so.
Saake waxay tagtay ilaboorka magaalada Muqdisho, diyaaraddii ka tagtay shalay, aa dhehaysa shalay subixi diyaaraddii misgaraysa. Safarkan waxay qabanqaabinaysa gabadhan muddo bil ah. Ya weli xataa wiilkaana la socday hadda hadlaya waa laga reebay. Waxaa la adigu manoo imaan kartid siki Soomaali, maxaa yeele Somaliland waa caysa, wuu ka haraasay. Gabadhan bil dhan ee Somaliland inay tagto rajeynaysa. Markay qorsheysay saake ee tagtay, ciidan booliisa ayaaba u diyaarsanaaba, dhab kaale baa lagu sugaya alle xabsiga dhublisi. Gabadhan la dhaho Sundus waa gabar siyaasad ma gasho, ani ma garanaya wax loo xiray. Siyaasad ma gasho weligees, weligee maarag iyadoo Somaliland caynayso, team Malaysia ka tirsaneedoo dadkaasi wax la qaraawanayso, waxaa la duduwanayso. Yarkan xataa sika Soomaaliya hadda hadlaayo, horta muuqaalkiisa idin daayo. Haddaa la xiray hal sac ka hore waxaan dhacay barnaamijkeyga live waaye, ani update wixii ah igu daaya.
War deg deg ah, dowladda Somaliland oo hadda xirtay Sundus ayaan waxaan ka codsanaynaa inay soo sii daayaan gabadha yarta maskiinta ah oo aanan waxba galabsanin. Waa gabar meeshan waxay u timid dalxiis, wax gooniya geysatana ma jiraan. Waxaan ka codsanaynaa Somaliland dowladeeda, ma ahan shacabkeeda, dowladeeda waxaan ka codsanaynaa inay soo sii daayaan gabadha yarta ah, sababtoo ah shacabka magaalada ku noolaayaaba diyaar u ahaa. Waxa loogu dhagayaana maba aqaanba. Soo sii daaya gabadha insha Allah. War deg deg ah, dowladda Somaliland.
Waa hadda hal sac ka hore waxaan dhaceen. Wiilkaasi Soomaaliya lagu magacaabo idin geynaa marka isagoo loo diidayo Somaliland inuu tago, maadaama wiilkani gabadha Malaysia ka wada imaadeen, balantooda waxay inay gobollada dhan Soomaalida ay booqdaan. Muqdisho tageen, Puntland ay tageen, meel walba tageen. Markii ay Somaliland ay qorsheeyeen waa la diiday, asaa la reebay. Macnaa Cumeerna waa la ogolaaday, saddexay ahayn Cumeer, isaga iyo ayada, saddexdooda. Marka isaga waa la reebay, waxay dhaheen aniga adi waa nacaysay, naga har, ma tegi kartaa Somaliland. Dowladda Somaliland diiday. Maadaama isaga la reebay, Sundus haddii Somaliland ay wax u qabto ee raba inay xiraan, waxay u sheegi waayeen marka Sundus. Sundus mana qiyaami rabo ilaan Somaliland sek Soomaaliya ka saareen safarka. Isagoo dhahaayo ha ii diidina ayaa idin geenaa sug. Isagoo dhahaayo safarka iga reebina please ayaa idin geenaa sug.
In walaashay Sundus maxaa loo xiray?
Sundus ayaan le Hadda ka hor waa nacaya Somaliland iyo dowladeeda.
Adi maxay kuu xiri?
Waxaan dhahay waa gobol. Maxaan dhahay? Ee waxaan
Sug, sug.
Laakiin new Saki Soomaaliya wallahi wuu is ceebeeyey, arrinta isku ceebeeyey isagoo nin Daarood Ismaaciila oo Ilaahay ka dhaliyey reerka Soomaali ugu dhulka weyn, uguna deegaanka badan, uguna magaalooyinka badan.
Okay. Qabiil. Wiilkan heer waxaa la gaalacay markuu Somaliland u calaacalo oo dhe Somaliland maxaa lagaga reebayaa, gabadhaan la socdaa Malaysia ka wada adi naga haraal leh. Waa kana xataa isagoo mataqaanaa calaacalaayo oo dhahayo war hay reebina please, aan idiin imaado please, aan idin soo booqdo.
Dadkeeda, dowladeeda, ciidankeeda, xayawaanadeeda, xataa xayawaanada yararka duurjoogta xataa joogo, kulli waa la raalli garanaa. Raalli ahaada.
Way diideen.
Dar alle iyo dambiilmoos ku dega. Intaas miiga hoodeen. Teeda kale, gabadha hadda say ii sheegayso waa runte. Qof shaksi Somalilander ah oo magaaladaas joogo ana waxba iima sheegayo. Dadku waa walaalo oo ima dhihi.
Wiilkan isagoo intaasoo raaligelina bixiyaa aa la diiday. Waxaa la leeyahay adi ma noo imaan kartid, Sundusaa noo imaanayso iyo Cumeer. Sundustii aa la xiray marka, Sundustii ayaaba la xirayba. Haddoo kasoo hadlay isagii habiya hadlaayo.
Sundus ayaan le waxaa xirtay dowladda Somaliland.
Adi maxay kuu xiri weysay?
Ani maxaa lii xiray? Ani intaan joogaayo.
Ma u tegin be.
Gabadha muuqaalka aa ka duubta oo lagugu haysta makuu sheegaa?
Horto kiis.
Marka Somaliland waxaa laga rabay haddii Sundus ay wax u qabaan inay u sheegaan. Sik Soomaaliya u digeen, waxay dhaheen hanoo imaanin, halkaas naga joog.
Isaga maba teginba gabadhaa, laakiin kalsooni isku qabtay. Waxay is leedahay adiga waxba laguma qabo, waa tegi kartaa ayay is leedahay. Hadda waxaan ku jiraa Facebooka, waxaa lasoo qoray Sundus waxaa lagu haystaa halle super Soomaali si fiican muu qoraay be. Ha, waxay soo qoreen Sundus waxaa lagu haystaa halle challenge ee ayada iyo Asxaajiyow ee duuwaayeen ayay ku dhahday Somaliland dowladaa ka aqoonsana, laakiin waddanba ka aqoonsanay. Aba challenge-gaas mahama challenge hore oo 2023da lagu haystaa halle Sundus oo ay wada duween ayada iyo Asxaajiyow. Somaliland waxba kama dhintaan, Somaliland waxba kama dhintaan. Horta barnaamijkan barnaamijkayga leeflaha waaye, edit ma soo maraayo, si caadi usoo gudbinayaa. Hadallada qaar haddaa qaldo ayay qabanina, because youtuber saa wax usoo gudbinaya leef way adagtahay. YouTube leeda edit soo maraya an, laakiin si saxda idin soo gudbinaya. Microphone xataa ma isticmaalaya, sariirteeda korkeeda ka bixinaya raashinka. Barnaamijka leeflaha waaye. Marka waxaa laleeyahay Sundus waxaa loo haystaa muuqaal 2023dii Asad Xaajiyow oo ku dhehe Somaliland iyo Soomaaliya maxaa ka aaminsan tahay? Markaasay xirahay Somaliland dowladda ka aaminsanahay, laakiin waddan may dhihin. Intaasaa loo xiray. Abay abay yaa sibal update-kii ugu dambeeyey aa fiiriye, update-kii ugu dambeeyey Sundus oo la xiray wax fudud ma ahane. Ku dhigaa laakiin.
Inaa lilah. Hadda waxaa la iisoo sheegay Sundus Ayaale in Hargeysa lagu xidhay, Hargeysa airportka Hargeysa in lagu xidhay, ay maanta 4 saac kahor kasoo duushay Xamar, haddana ay ku xidhan tahay airportka Hargeysa.
Yacni meesha aan ku jiro waa barnaamijka leeflaha waaye. TikTok wixii aan arkaa idin tusayaa oo ku saabsan xarigga walaasheen Sundus. Sundus walaashay sababta loo xiraa ma aqaan. Walaasheedaa soo qorta qoraalkan. Walaa xanuun waaye, wallahi xanuun waaye, xanuun waaye. Inta update soo dhacayaan super muuqaalkan aan fiiriyay Sundus ayaana ilaboorka Hargeysa laga soo muuqaalka intaa la xirin ka hor miya? Intaa la xirin waaye. Okay, inta update kala soo dhacayaan idiin sheekeey. Marka dadka caanka maxaa laga rabaa? Dadka caanka waxaa u fiican hal su-aal bis ha ka gaabsadaan, hal su-aal oo ah Somaliland maxaa ka aaminsanta? Meelaha publicada iska ilaaliya. Yaa Somaliland muuqaalada meela dhigtaan, dowladda Somaliland allaha barakeeye. Yaa waxaa jiraan dad u keediya muuqaalada. Hadda Sundus waxaa lasoo saaray 2022dii muuqaal ahaa la keenay kawar ilaa saddexdaa dhee ay ku leedahay Somaliland dowladda ka aaminsana, laakiin waddan ka aaminsan. Marka qof kastoo caana ama tiktoker ahaaw ama youtuber ahaaw, waxaa rabta ahaa, whatever, iska ilaali su-aasha ah Somaliland maxaa ka aaminsantaa? Shibka dheh, ka gaabso su-aashaas, ka dhac. Hargeysa waa tegi kartaa, Somaliland muuqaalkaas way ka haysaa. Anigaas alxamdulilah tiktoker miihi, tiktokaas ma galo. Dhiiqada dhan meesha ka dhaca TikTok waay. Wallahi dhiiqooyinka ugu hadda wiilka asaki Soomaali safarka maxaa looga reebay? Cumeeraa tegey iyo Sundusay ahaayeen, isaga waa la reebay. Isaga waxaa la naga joog, ma noo soo socotay, laakiin isagaa rombo, isaga waa loo diga. Anisuka Soomaali way la fiicanya, waa loo digay. Qofta aan loo digin oo xabsi dhub la siiyey Sundus waaye. Naga joogna lama dhihin, soo socaa le, adiga waa caadi, waa imaan kartaa. Cumeera adiga Cumeer soo baxa. Sik Soomaaliya la diiday, waa la qayaanay gabadhan. Waxaa rombo Sik Soomaaliya ila rombo oo loo digay oo le haddaa noo yimaad oo ku xirinaa. Marka su-aashaas ah Somaliland gobol miya mise gobol ma aha, ka gaabsada. Intay goorgoor ha ka hadlayna su-aashaas oo kale. Shibka dhaha, ka aamusa, ha shaacinina, ka dhaca. Yani Somaliland inta youtuber ah weligay wax dhibaato ka ah ma ka sheegin, ma caynin, waxba kama sheegin. Waa boqon karaa ama waa booqon karaa maleyna yah, waa booqon karaa Somaliland aniga, because ma caynin, ma caynin. Ya gobol waayna ma dhihin, waxbana uma gefin. Aa fiirina bal update-kii ugu dambeeyey Sundus dhanka Facebook aan galno, maxaa kusoo kordhay xarigeeda maadaama la xiray? Qofkan waxa uu soo qoray dhinaca Facebooka ku jira, micnaha Qofkan waxa uu soo qoray Sundus waxaa xirta leh taliyaha ilaalada ilaboorka, ninka ilaboorka haystaa xirtay, taasoo micnaheedu ay tahay in amar ka soo baxay Somaliland aan lagu xirin, yacni dowladdu dhan ma xirin. Waxaa leeyahay ninka ilaboorka haystaa xirtay Sundus kadib markii ay murmeen, kadibna wuu xirtay. Micnaha murmaa la isku xiraa marka, yaa murmaa la isku xiraa. Cajaayib. TikTokaa galaa, bal TikTokaa galaa updatekii ugu dambeeyey, maadaama xarigga hadda uu yahay waxyaabo kalaa kusoo kordhi kara, laakiin xarigga hadda uu dhacanina barnaamijka leeflaha soo gudbinayaa.
Shalay inay seegtay miyay ahayd? Shalay bay seegtay soomaha goorta diyaaradda ka tagtay.
Shalay diyaaraddaa ka tagtay gabadha.
Airportka waa la buuxay shalay.
Walaashay shalay soo baaqatay aa lagu xiray miyaa soo lugay? Waxay u dhahayeen runa keeda daacada keeda reer Somaliland.
Mayma walaalayaal.
Baasaboorkeeda guriga soo dhex tagtay, si kale kuma aysan baaqanin.
Hadda waay.
Soo u baaqatay taagan yihiin. What means soo u baaqatay? Qof bilaadan soo maaha.
Ya.
May walaalo, laguma haysto. Hani ayaan le.
Walaal, wax kale ma lagu xirin, walaal, wax kale ma lagu xirin.
May walaalo.
Samaysan walaal.
Qof baa lagu xidhay, maxaad u iman weyda shalayto?
Walaasheed waxay leedahay walaashii waxaa lagu xiray shalay, maxaa uu maaweysaa lagu haystaa? Yaa taas laguma haystay, sugbal aad Somaliland wax ka sheegtay.
Ma qof baa lagu xidhaa shalay saad u iman weyde? Are you okay?
Gabadha meesha waxay ka dhigtay waagi dugsiga. Dugsiga waxaa la isku qabsan jiray, yaa waa soo dahday keen gacanta. Yaa waxay leedahay walaashii shalay habsaantano, intaasaa lagu xiray.
Hani ayaa lagu waxaas wax macquula ma ama gabadha se u baaqata ma lagu xiray?
Hani.
Daa wax kale may sameyn walaashay, wax kale may sameyn.
Kale oo ay samaysan.
Soo u baaqatay, ma u baaqan kartid dee.
Maya, ayadiyo.
Gabadhan Hani ayaa la lahay Sundus la dhalatay, waa ka yartaa oo leedahay maxaa soo hadlayso? Walaashii maxaa usoo dahdaa lagu xiraa dugsi miyaa malaha?
Dowladda waxaan hadda dhex mareen, laakiin baaqashada yada tigidhka lacagta kaga baxa ma Somaliland bay kaga baxa?
Dee sabab marka.
Walaa dhib badanaani.
Hani, are you okay horta?
Wax haddii warkaas hadduu soo baxo, war qooqaago macquula ma ahan, yacni in
War walaalo, miyaad waalantihiin?
Kaa tagta la isku xirayo, walaalo, wax macquula ma ahan.
Walaa dadada fiidaa kasoo sameynaya soo lugay dhahayeen, maxaa been ma sheegaani?
Walaalo, dhegeyso.
Dadkaas haniyey, dadkaas aa ujeedid waa dhalinyaro tiktoker ah.
Qaraaxo, qaraaxo, waxaas waa xaraabo.
Waxaas waa dhalinyaro tiktoker.
Dowladda maxay kala tahay marka walaashay maxay u dhintay?
Saki hadda maxaa loo qorayay?
Waa dhalinyaro Hal maraa hadlaa, hal maraa hadlaa. Waa dhalinyaro tiktoker ah oo rabaan viewskoodii waxooda inay iska camirtaan, ma fahamta?
Haye.
Ma ahane, ma ahan dhalinyaro dowladda iyo waxaa ku jira maysan ahayn. Teeda kale dowladda.
Okay guys, happy adhehe Sundus maadaama hadda la xiray, wixii kusoo kordha gadaalaa kasoo shaaci doonaa, maadaama hadda leefkii waa idusaya wax walbo. Barnaamijkan waa barnaamijkeen leefla ahaa. Dadku waxaan go'aansaday inaad toos hor imaado, anigu wax soo edit karaynin, inaad toos wax idinkuu soo gudbiyo. Marka dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaa inay soo sii daayso gabadhan Sundus. Gabar maskiina waaye, gabar xabsi xamili karta ma aha, waa gabar waxba aan galabsanin, dalxiis u socotay gobolada Somaliland buu qarabtay. Marka in lasoo sii daaya rajeynaa insha Allah. Muuqaalkiisa noo balana lifekeeni waaye. Bye bye idin leeyahay. Sundus fikirka ay kasoo dhiibo xabsigan ula kacay sida u aragtaa?